Wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaradiisu ay wado xeer ay u sameynayso isticmaalka baraha bulshada, waxaanuu yidhi.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa faldambiyeedyada la xidhiidha technology-ga, hadday noqoto technology-ga caadiga sida kombiyuutarada iyo networkyada, hadday noqoto baraha bulshada iyo hadday noqoto wax kastoo la xidhiidha technology-ga. Waxaa ka mid ah in la xado qofka